Maalintii 79aad ka soconaya magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Wararka laga helaya halka lagu magacaabo Jabaliya ayaa waxa ay sheegayaan in shan ka mid a askarta ciidamada Israa'il lagu dilay, 44 kalena lagu dhaawacay maanta oo dagaalku u muuqanayo mid adag. Wariyaha telefishinka Aljasiira ee lagu magacaabo Anas Shariif waxa uu leeyahay xaaladdu way adag tahay, daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa huganka madaafiicda iyo rasaas xooggan ayaa la isweydaarsanayaa. Labada dhinacna waxa uu mid walba soo bandhigayaa awooddiisii ugu dambaysay ee dagaalka. Kooxda lagu magacaabo Qasaam ee Falastiiniyiinta ah, gaar ahaanna ah garabka militariga ah ee Xamaas, war ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen in ciidamadooda shishahanadu ay saddex askari oo Israa'iiliyiina fagtii hore ee dagaalkaba ay toogteen. Saddexdaasi askari mid ka mid a waxay ku tilmaameen in uu watay darajada ciidan oo ah kabtan military oo howlgeliye ahaa, taas oo mid ka mida shiishahanada Qasaam uu rasaas la haleelay, laba kalena ay isla meesha ku dileen oo waardiyo u ahaa. Laakiin wararka sida madaxa bannaan warbaahinta Carabtu ay u tabinaysa waxay leeyihiin shan ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa dagaalkaasi maanta ku dhintay, waxaana kooxaha Falastiiniyiintu ay la soo baxayaan tab cusub oo dagaalka ah, iyadoo Israa'iilna ay isku dayayso guud ahaanba in dhufaysada ay ku jiraan kooxaha wax iska caabintu ay dardaraan. Laakiin rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan waxaa la soo warinayaa inay tahay tii ugu cuslayd oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalkaasi ka soconaya dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa, ay noqotay tii ugu cuslayd oo la isweydaarsado. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ka sheeganayaa inuu guul ka gaaray. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa ku warramaya in ciidamadooda ay durbaba wax uun horu dhaqaaqa ay ka sameeyeen dagaalka, laakiin saraakiisha amnigu waxay leeyihiin ama falanqeeya ee Bariga Dhexe weliba daraaseeya Israa'il, dagaalku waa uu ku daba dheeraaday, xaaladoodana waxay u muuqataa mid aysan mahadin doonin. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa wararka wariyaashu ay soo sheegayaan ee Jabaliya waxay leeyihiin waa mid laga filan karo in khasaaruhu uu sii kordho. Qaarkood markii ay warbaahinta si toosa ula hadlayaan, xitaa codadkooda lama maqlayo sababo la xiriira daryanka madaafiicda, huganka rasaasta iyo qoryaha boobayaasha ah oo si adag isku dabamaraya. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin xaaladdu waa guul ama geeri, meel loo laabtaahi ma jiraan. Hase yeeshee dagaaladani waxay u muuqanayaan inay sii daba dheeraanayaan. Labada dhinac waxaa soo gala gaaray khasaare xoog leh, marka laga reebo in Israa'iil maanta oo keliya Jabaliya looga dhaawacay 44 askari, tiro kalena laga dilay oo shan askari gaaraysa uu mid ka mida yahay kabtan. Waxay muujinaysaa dagaalkan inuu yahay mid adag. Hase yeeshee ee marka dhinaca kale laga fiiriyo, Falastiiniyiintu qudhowdu ma khasaare yara, inkastoo ise warbaahintu inta badan aysan diiradda saarayn dadka dhimanaya ee Falastiiniyiinta ah. Waxay dhinaca kale oon keliya isha ku hayaan khasaaraha soo gaaraya Israa'il. Sababtu waxay ku sheegayaan dhimashada Falastiiniyiinta dhagaha shicibka caalamka kuma badna, oo dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa ku yaraa. Taasi waa midda la leeyahay waxay wararka ihtimaam u yeelayaan in dhinaca Israa'iil mar walba laga hadlo. Khubarada Israa'iiliyiinta ee dhinaca ammaanku waxay leeyihiin haddii dagaalkan uu sii daba dheeraado, xukuumadda Netanyahu oo hogaamiya waxay u eg tahay in Tel Aviv ay xaalad adag oo halisa ay ku sii wadi doonto, loona baahan yahay in laga fakero dagaalkan inta uu ku qaadan karo. Dhaqaalaha maalin walba Israa'iil dagaalka uga burburaya waxa uu gaarayaa malaayiin dollar. Dad fara badanna waxay leeyihiin dhaqaalihii ayaa istaagay, shirkado badan ayaa qarka u saaran inay musallafaan, sida ay ku warramayaan warbaahinta dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka ka faalloota. Hase yeeshee dowladda Netanyahu oo garab ka helaya dowlado fara badan oo reer galbeed ah waxay iminka u muuqataa inay doonayso in kooxdan Xamaas ay guud ahaanba ka saarto Qasa. Laakiin waxay la leeyahay dadka wax falanqeeya ee telefishinada, gaar ahaan Mayaadiin iyo Jasiire ka soo muuqanaya, waxay leeyihiin riyada Netanyahu waxay u dhigantaa in biyo iyo caano isku milmay dib loo kala saaro, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid adag. 79 maalmood caalamku waa uu ku guulaysan layahay xabaddan socota in xal loo helo. Dhimashada labada dhinacna waa ay sii kordhaysaa. Qasana waxay u muuqataa hadda guud ahaanba inay burburtay.
Inkasta oo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay weli mintidayaan, dhinaca kale dhinacyada taageeraya ee Xisballah iyo sidoo kale Ansaarullah, waa Xuutiyiinta Yemene, waxay ku dadaalayaan in ay biritaaraan. Waxay sheegeen Xisballah in maanta dhowr hadaf oo ciidamada Israa'iiliyiintu leeyihiin ay beegsadeen, khasaarese lama soo warin. Iyaguse waxay ku adkaysanayaan in gantaalaha iyo bartilmaameedyada ay sameeyeen ay ka dhigan tahay in lagu guulaystay. Dagaaladu waa ay sii soconayaan, xalna ma dhowa. Israa'il waxay ku adkaysanaysaa inay duqaymaha sii wado. Falastiiniyiintu waxay ku doodayaan in dhulkooda looga baxo. Caalamka labada dhinac ayuu daawanayaa, lama soo oga in xal laga gaaro. Hay-adda Qaramada Midoobay ee dhulka Falastiin ka shaqaysa waxay leedahay waxaynu gaari la'nahay meelihii gargaarka aan gaarsiin lahayn. Sababtu waxay tahay dagaalka oo xooggan, xaaladda oo adag, mashaakilka insaaniga ah ee Qase ka jira oo ballaaran iyo dhibaatada oo aan indhaha laga qarsan karin. Inkasta oo Qaramada Midoobay cataw iyo codsiba uu ka dhammaaday, dhinacyada cadowga isku ah ee dagaalamaya waxa uu mid walba kan kale ku eedaynayaa in mashaakilku uu isaga yahay. Israa'il waxay u aragtaa xalka halkaasi ka imaan kara in kooxaha Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ugu horreysa ay hubka dhigaan. Xamaasna waxay leeyihiin gobonnimada iyo sharafta Falastiiniyiintu waa inaannu taagnaano jiita hore si aan u dagaalanno. Hadafka keliya ee xal lagu gaari karaana waxuu leeyahay waa inaan dib u helno dhulkii awoowayaasheen. Labada dhinac gartooda waa lagu wareeray in la galo, cid u garnaqi doontana weli lama oga. Taasi wakhtiga ayaase ka jawaabaya. Dagaalka oo xooggan, xaaladda oo adag, mashaakilka insaaniga ah ee Qase ka jira oo ballaaran iyo dhibaatada oo aan indhaha laga qarsan karin. Inkasta oo Qaramada Midoobay cataw iyo codsiba uu ka dhammaaday, dhinacyada cadowga isku ah ee dagaalamaya waxa uu mid walba kan kale ku eedaynayaa in mashaakilku uu isaga yahay. Israa'il waxay u aragtaa xalka halkaasi ka imaan kara in kooxaha Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ugu horreysa ay hubka dhigaan. Xamaasna waxay leeyihiin gobonnimada iyo sharafta Falastiiniyiintu waa inaannu taagnaano jiita hore si aan u dagaalanno. Hadafka keliya ee xal lagu gaari karaana waxuu leeyahay waa inaan dib u helno dhulkii awoowayaasheen. Labada dhinac gartooda waa lagu wareeray in la galo, cid u garnaqi doontana weli lama oga. Taasi wakhtiga ayaase ka jawaabaya. Dagaalka oo xooggan, xaaladda oo adag, mashaakilka insaaniga ah ee Qase ka jira oo ballaaran iyo dhibaatada oo aan indhaha laga qarsan karin. Inkasta oo Qaramada Midoobay cataw iyo codsiba uu ka dhammaaday, dhinacyada cadowga isku ah ee dagaalamaya waxa uu mid walba kan kale ku eedaynayaa in mashaakilku uu isaga yahay. Israa'il waxay u aragtaa xalka halkaasi ka imaan kara in kooxaha Falastiiniyiinta ah ee Xamaas.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhti wacan, maalin wacan. Kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Saameynta go-aanka Laascaanood, afar qolo oo dhibano u noqonaysa iyo Puntland oo loo dhiibay qumbulad su-aale ah. Waa warbixin xasaasi ah oo idinkaga diyaariyey xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo hanaanka Laascaanood. Ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Disembar. Laascaanood waxaa ka yimid mid ka mid a go-aanadii ugu xasaasisanaa oo saameynaya galka doorashooyinka Puntland iyo ahaanshiyaha maamul ee ay dadka deegaanku go-aansadeen 6dii bishii Febraayo inay noqdaan maamul madax bannaan oo hoostaga Soomaaliyada federaaliga. Tabintan waxaan ku eegeynaa mowqifka soo baxay iyo dhinacyada uu taabanayo. Go-aanka soo baxay 6dii Febraayo waa la xaqiijiyey inay tahay aragti bulsho oo aysan ahayn rabitaan siyaasadeed, isime iyo dhinacyo siyaasadeed. Saacadihii lasoo dhaafay, qaar ka mid a isimada dhaqanka, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada ee ku daaban dhanka Puntland federaalka iyo jilayaasha qaarkood ee ka baxsan deegaanadan ayaa xoogga saarayay in la qaato qaraarka ah in 17-ka xildhibaan ee horey u joogay lagu dhawaaqo inay qeyb ka noqonayaan doorashooyinka Puntland. Hadda taas waa saqiirtay. Dhanka kale, waxaa timid dood adag oo iyadana saameyn ku yeelanaysa dhinacii aaminsanaa in la xulo xubnahan oo qaraar la raaciyo. Labada doodba waa bureen. Waxaa lagu dhawaaqay in dadka deegaanku ay ka dhabeynayaan yoolka ay u dhinteen in ka badan 600 oo qof oo isugu jira qeybaha bulshada oo la dilay 8dii bilood ay Somaliland dagaalka ku haysay magaalada Laascaanood. Jamaahiirta SSC waa ka guuleysteen damacyo isu wanaag iyo kubad sar oo uga timid dhanka Puntland. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanadan Ayaa bilowgii bishan Garowe kaga dhawaaqay go'aan ay dhinacyo kala duwan saameyn ku lahaayeen, gaar ahaana kooxaha ay ishayaan Siciid Deni, taasoo ah inay hal sano u kordhiyaan madaxweyneedka baarlamaankii shanaad ee Puntland. Laakiin dhanka madaxtooyada Puntland ayaa diiday, taas oo ugu dambeyn ay ku raaceen siyaasiyiintii horey isimada ugu qalqaaliyey in go'aankaas ay ku dhawaaqaan. Dad badan ayaa sheegaya in go'aankan laqidiisu ay aada ugu adag tahay dhinacyada siyaasiyiinta iyo danaha ka lahaa ee doonayay in laga qayb noqdo doorashada Puntland. Dowladda federaalka waa uu dhimasho siyaasadeed. Sidaas oo kale darafyada Puntland oo mideysan hadda waxaa loo diray leyli cusub oo sida ay uga jawaabaan la eegi doono. 48-dii saac ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey markii ay kala hadleen isimada dhaqanka ee deegaanadan, waxaa kordhay cod ka mideysan daa'irta loo yaqaana jamaahiirta oo ku qasbay dhanka maamulka, isimada iyo siyaasiyiinta dadaalka bixinayay in laga guuleysto damacooda, lana qaato inaan laga laaban karin go'aanadii la gaaray sanadkan, waa horaantii sanadkan, lagana kacay Disembar 2020. Haddii kacdoonka ay dhalinyarada hogaamisay xilligaas mar kale ay isla sanadkan waxay dhalinyarada horseedeen inay ku cadaadiyaan dhammaan dhinacyada isdiidan inay kulmaan, go'aan wadajir ahna qaataan. SSC Khaatumo way iska soo saartay kubad saran oo uga timid dhanka Garowe, Muqdisho iyo kooxa leh dano siyaasadeed oo ah ujeedooyin ka durugsan deegaanka oo faa'iido badan aan ugu fadhinin. Firdhiye waa ka badbaaday jidkii Shubiye. Taariikh ahaan marka dib loo raaco hanaanka isu imaatinka siyaasiyiinta deegaankan, 1996-dii degmada Boocame ee gobolka Sool ay dadka deegaanku ku dhisteen maamul ka madax bannaan darisyadooda, laakiin bilo un kadib maamulkaas ayaa ku dhammaaday inuu ku biiray dhanka Hargeysa. Hogaamintii fulinta ayaana madax ka noqotay Somaliland. Maalmo ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad u sheegay in talada deegaanadan aan cidna lagula biiri karin, in iyada lagu soo biiro ma ahane. Saacado ka hor go'aankan, welwelka siyaasadda ayaa dul taagnaa hogaamiyaha maamulkii la dhisay Agoosto sanadkan, Cabdiqaadir Ow Cali, oo Oktoobar si buuxda u sheegay in doorashada Puntland aysan qayb ka ahayn, laakiin cadaadis xoog badan uu ka haystay dhinacyo siyaasadeed oo ay ku jiraan dowladda federaalka, dhinacyada SSC ee ku sugan Muqdisho iyo Garowe. Isimada deegaanadan waxay mar kale qoreen taariikh sal adag, laakiin ay weli hortuban yihiin caqabado. Golaha sare ee dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay Laascaano shir u socday saacado kadib, waxay sheegeen inay u taagan yihiin go'aankii ay horey u gaareen oo aysan jirin mudanayaal baarlamaan oo ay u dirayaan Garowe, kuwo cusub ama kuwii hore. Waa qaraar adag, balse siduu u fula ayaa la eegi doonaa. Isimada waxay dhegeysteen talooyinka uga imaanayay bulshadooda, waxayna qaateen inay dhabaha ay adkaystaan midnimadooda oo aysan xoogga saarin qancinta dhinacyo siyaasadeed oo ka aragti duwan ama ka fogba. Puntland doorashadeeda oo 1000 su'aalood lagu sii daayay waa 25 sano kadib, Puntland waxay u tahay waa kale oo xaalkeeda siyaasadeed ay ku foogan yihiin su'aalo ay ugu horeyso: yaa ku mideysan maamulkan, halkee Puntland ah, xuduudase waa halkee, iyo qodobo sharci ah oo saameyn ba'an reebi doona. Doorashada loo madlan yahay 14-ka cisho gudaheeda, waa 14-ka cisho ee nagu soo wajahan gudaheeda. Dhawaaqa Laascaanood ayaa abuuraya saameyn aan sahal ahayn oo sida siyaasiyiinta uga falceliyaan la eegi doono. Haddii la go'aansado in la qoro xubno deegaanadan kasoo jeeda baarlamaankana lagu biiriyo, waxa uu dhinacyada siyaasadda ee Puntland ay isku wada raacaan waxay ka dhignaanaysaa in lagu xadgudbay go'aan ka yimid dadka deegaanka SSC Khaatumo, taas oo horgumo xoog badan abuuri doonta. Go'aanka Laascaano oo ay afar qoloba dhibano u noqon doonaan. Kooxda koowaad ayaa ah siyaasiyiinta xukunka Puntland isku haysata 17 cod oo ay dhammaan dhinacyada isku hardinayeen. Waa diideen isimada deegaanadan inay soo xulaan ama kuwii horeba u kordhiyaan. Bilo ka hor siyaasiyiinta deegaanadan ayaa diiday soo jeedintii isimada oo ahayd in la diido waqti kala gurasho oo lagu abuuro laba maamul oo kala ah SSC iyo Puntland oo deris ah. Maanta Laascaano ayaa shaqo guud u dirtay dhanka Garowe. Kooxda labaad waa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadan ee ku sugan Garowe oo doonaya inay sii joogaan iyo kuwo cusub oo quudareynaya inay helaan sharciyad ay 8-da Janaayo codkooda ku dhiibtaan. Hadda labada dhinacba waa khasaareen. Haddii ay ku dhiiradaan kusii adkeysiga mowqifyadooda, waxaan shaki lahayn inay ku khasaari doonaan sumcad iyo ahaanshiyahooda asalka ahba. Kooxda saddexaad, Villa Soomaaliya ee dhanka Muqdisho, waxay quudareynayeen in isimada iyo maamulka qaarkood ay gaaraan go'aan ah hala taageero aragtida sheegaysa in xubnihii hore ay sii joogaan kuraasta Garowe, iyadana si ba'an ayay u shiidantay xilligan Waana adag tahay inay soo noolaato. Kooxda afaraad waa Somaliland oo indhaha ku haysay dhacdooyinka Laascaano una arkaysay fursad ay isku khilaafi karaan dhinacyada dadka deegaanka, kadibna ay heli lahayd aragti dhankeeda mar kale xoogga saarta ama ugu yaraan kala tag ku yimaada hanaanka difaaca iyo midnimada dadka deegaanku ay isku raaceen bilowgii sanadkan, taas oo sababtay in Somaliland cududeeda ciidan lasoo afjaro 25-kii Agoosto ee sanadkan. Ugu dambeyn, dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen mid ka mid ah hadafyada ugu weyn ee ay doonayeen bilihii lasoo dhaafay, muddo dheerna ay ku taamayeen. Dhanka Puntland oo hadda xaalku ay jirto ayaa la eegayaa siday u maareeyaan galkan, ugana shaqeeyaan oo uga dhabeeyaan tallaabada isimadu ay ku dhawaaqeen ee ah in midnimada labada dhinacba la ilaaliyo, lahaado walaalo iyo deris wada jira. Waa hagaag, fikradaada qaybta hoose nagula wadaag.